Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii 105aad ee Qiso iyo Qosol. Maanta oo ah maalin Sabti ah, taarikhduna ku beegan tahay 25-ka bishii sideedaad 2018-ka. Barnaamijka Qiso iyo Qosol qeybtiisa 105aad, sheekada koobaad waxay jirtaa dhanka saaxiibka Nuur.
Aad baa mahadsan tahay, Avocado. Aad baan kugu mahad celinayaa maadaama
barnaamijyadan dambe ay xagga u marayaan.
Maalmahan xaggayga barnaamijyadu ka bilaawdaan. Waxaa arki jiro Avocado yidhahdaa sheekada koowaad xaggayga jirta.
Way soo noqon doonaan miisaanka.
Aad baan u salaamaynaa daawadayaasheena meel kastoo ay ku sugan yihiin iyo weliba si walba oo ay noo daawanayaan. Daawadayaal, waa siduu saaxiibkay sheegay, waxaan soo gaadhnay barnaamijkii 105aad ee Qiso iyo Qosol. Waxaana soo qabanayaa sheekada koobaad. Sheekada koobaad waxaa naga xusuusinaya barnaamijka sheekada koobaad ayaa qoraalka ah, inta kale waxay noqon doonaan sheekooyin Codad ah.
cod ah.
Sidaa daraaddeed ha naga caajisina, hana naga dheeraanina, si toosa inta aanu hawada ugu jiro ee aynu halkan isa soo hor fadhino. Afakaadho, waxaan soo qabanayaa sheekada koobaad ee barnaamijka, ahna sheekada qoraalka ka ah barnaamijka.
Madiga.
Madiga ah. Sheekadan waxaa lagu bilaabay: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Raxmo Xuseen." Sheekadan horta waa laba sheeko oo isxambaarsan. Labada sheeko hal qof baa inoo soo diray oo inagu cusub, marka way isxambaarsan yihiin, waan sida ay yihiin baynu ku akrinaynaa haddii Alla idmo.
Aad iyo aad.
Waxaa lagu bilaabay: "Assalaamu calaykum bahda Qari Jiqood. Magacaygu waa Raxmo Xuseen oo joogta wadanka Sweden." Raxmo waa sheekadii koowaad ee ay kaga qayb gasho barnaamijka Qisa iyo Qosol saan filayo. Waxay noogu soo dirtay qeybta emailka. Waxay tidhi: "Aad baan idiin salaamayaa Afakaadho iyo Nuur, inkastoon jeclaan lahaa inaad adna babay laba baxdo."
Babaygu waa islaane.
Afakaadhada waa islaam. Inkastoon jeclaan lahaa bay tiri.
May qari iyo wax dhacdo.
Inaad babay laba baxdo. Magacyo badan baan leeyahay, wixii kasoo hadhaba khudaarta afakaadho wixii kasoo hadha Anaa iskale.
anaa iskale.
Babay iyo cambi iyo baalkii kale, qari iyo saytuun iga ilaaliya.
Wuxuu yidhi kamuu ahaa? Markaasuu yidhi weriyaan ahay oo idaacadeed ka warantaa baa lagu yidhi, oo waa horaan dhegeystay inay saas ahayd baan jeclay, idaacadeed ka warantaa baa la yidhi. Markaasuu yidhi reediyowgeygaan ka warrama. Keed ka warantaa? Oo wuxuu yidhi BBC-du markayna soo galin intaan weriyuhu hadlin soo shh ma baxday buu yidhi. Markaasaa la yidhi haa, aniga waa buu yidhi. Marka afakaadhada markii laga reebo.
Hay, marka afakaadho laga reebo inta markii maya afakaadho iyo saytuun markii laga reebo, ile saytuunna dab casar baa iskale.
Haa, uu qaatay kaas.
Hore qarana malyuun baa iskale meli anigu. Qarana malyuun baa iskale.
Xabasowdadana nin baa leh.
Xabasowdada kuma jirto iyadu, taas khudaar.
Khudaaraha kuma jirto, dawada kuma jirto.
Khudaar baa taasi. Maya, saddexdaa markii laga reebo.
Wixii khudaare baxa.
Wixii khudaare baxa markii laga reebo, qare iyo saytuun iyo afakaadho markii laga reebo, inta kale aniga iskale, Raxmaay. Marka babaygu waa iska magacaygii. Bal hadda sheekadan yar bay tidhi ila dhugta.
Kow.
Sheekadan yar Ila dhugta.
ila dhugta.
Wiil Soomaaliyeed oo magaciisa la yidhaahdo Daadir oo qaxooti ahaa ayaa waxaa la geeyey tuulo ka mida tuulooyinka dalka Canada.
Kow.
Tuulooyinka dalka Canada.
Tiro daadirkaasi makaan aqaanay ba.
Ayaa la geeyey Daadir baa wiilka la Maya, kan Canada la geeyey.
Yurub buu joogay. Haye. Haye.
Waxaa waddanka uga soo horreeyey wiil kale oo la yidhaahdo Cadceed.
Kow.
Oo ay dagaaladii sokeeye log iyo gacan isweydaara ka gooyeen.
Haye.
Laakiin ay ugu jiraan kuwo caag ah.
Haye.
Lugo caag oo macmala.
Iyo gacan caag.
Gacan iyo lug caag oo macmala oo macnaha artificial ah yaa ugu jira.
Haye.
Waa Cadceede.
Haye.
Wuuna soo dhaweeyey Daadir.
Haye.
Oo meeshii lagu dejiyey laga dejiyey Ee hay-addu ka dejisay buu ku soo dhaweeyey.
Yuu kusoo dhaweeyey. Haye.
Siday habeenkii oo dhan u sheekaysanayeen ayay gaadhay xilligii ay seexan lahaayeen.
Haye.
Daadir waxba kama oga Cadceed.
Haye.
Daadir waa yarka cusube. Cadceed waxba kama oga inuu lug iyo gacan go-an yahay iyo wuxuu ka og yahay male, nin caadi oo socda oo labadiisi gacmood iyo labadiisi lugood leh Unbaa soo dhoweeyey.
Ma jiro. Haye.
Horeyna ay de isagoo caadi uu show isu yaqaaneen.
Mhm.
Waxaa marka muuna ka ogeyn inuu leeyahay.
Mhm.
Oo waa wiilkan xaragoonaya ee fadh een feedhiba jabnayn.
Mhm.
Laakiin sidii caadada ahayd Cadceed lugtii ayuu iska bixiyey oo hurdu isu diyaariyey.
Mhm.
Hurdu ayuu isu diyaarinayaa. Daadirow waad yaabtay.
Mhm.
Waad hee yaabtay.
Yaabtay.
Afku gacanta saaray.
Haye.
Markaasuu yidhi Cadceed ile lugtii iyo gacantiiba wuu iska bixiyey.
Mhm.
Lugtii iyo gacantiiba wuu iska bixiyey oo meel buu dhigtay.
Mhm.
Ninkani marka wuu la yaabay waxaan uu bixinaya ninkani.
Mhm.
Daadir marka afku gacanta saaray.
Mhm.
Wuxuu yidhi hey duqa see camal waxleysii siiboysaa.
Haye.
Ee waxleysii siiboysaa
Haye. See ma jira?
see camal buu yidhi.
Haye.
Cadceed intuu sariirta fuulay ayuu wuxuu damcay inuu luqunta rito ama qoorta uu ka jimicsado macnaha.
Mm. Mm. Haye. Ah. Haye.
Saa intuu yidhaahdo.
Haye.
Saa intuu isu qabto inuu luqunta dhuguc ka siiyo damcay oo luqunta saa u jimciyo.
Ah. Kasii dacay. Ah. Haye.
Daadir wuxuu is yidhi luquntii baa bixin.
Haye.
Haddana luquntii buu bixinayaa buu is yidhi.
Eh. Haye.
Ee inuu adu luqunta jimicsado yuu damcay.
Haye.
Balse Daadir ayaa wuxuu is yidhi eegana qoortuu iska bixinayaa.
Haye.
Sidaadii uu gacanta garhka u saaray bay tidhi ayuu Daadir intuu kacay wuxuu yidhi war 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 ka daa war ka daa.
Ah.
Ee markaasuu orod gurigiiba kaga baxay bay tidhi.
Haye. Eh. Haye.
Orod buu isqaaday inuu war ka daa war ka daa war ka daa sii lahaa. Unbaa
Ah, ah, ah.
xafidahullah bay tidhi Nuur iyo Afakaadho.
Ah, ah.
Sheekada labaad. Arday iskuulley ah ayaa waxay lahaayeen bay tidhi imtixaan
Mm. Mhm.
maadada artiska ama sawirada ayay lahaayeen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kadib macallinkii ayaa wuxuu sawiray geed shimbiro saaran yihiin.
Mhm.
5 daqiiqo ayuuna u qabtay in ay ku sawiraan.
Mhm.
Inay hee ku sawiraan.
Ka sawiraan. Haye.
Markay dhammaadeen daqiiqadihii ayuu gacmaha intuu isdul saartay, intuu gacmaha isku garaacay oo dhabdhabdhab ka siiyey ayaa wuxuu yidhi joojiya isduldhiga qalinka iyo warqadda.
Ah. Ah. Aha. Haye.
Qalinka iyo warqadda isduldhiguu yidhi.
Ah. Haye.
Joojiya way dhammaatay macnaha.
Ah.
Timeka waa time over.
Haye.
Waraaqihii wuuna ka ururiyey waraaqihii.
Aha.
Kadib wuxuu arkay arday geedkii oo aan shimbirihii lahayn uun sawiray.
Haye.
Geedkii keligii yuu sawiray oo shimbirihii saareen yuu ku arkay waraaqihii qayb arday buu ku arkay.
Haye. Haye. Aha. Haye.
Wuxuu yidhi markaasuu ku yidhi waa maxay geedka keliya ee aad sawirtay?
Haye.
Geedka keliya aad sawirtay waa maxay?
Haye. Haye.
Ardaygii wuxuu ugu jawaabay haddee macallin sowmaadan sacabka adigu isku garaacin shimbirihii markaasay duuleen buu yidhi.
Aha. Haa, shimbir sacab loo garaacay istaagi mayse.
Haa, adigu markaa sacabka isku garaacday iyo shimbirihiina duuleen buu.
Eh.
Mar labaad waan idin salaamayaa reer Qari Jiqood. Aad baan u salaamaynaa walaasheen Raxmo Xuseen oo ku sugan waddanka Sweden, sheekadaasina inala wadaagtay.
Sheekada xaggayga jirta ama sheekooyinka xaggayga inta jirto dhanba waan soo kala hormarmarine.
Mhm. Eh,
Waa cod, waxaana ugu horeysa Faaduma Sahra Axmed, America.
Soo dhawo Faadimo Sare Axmed.
Calaykum, waa ina salaam asxaabta Qari Shaqo dhammaantiin iyo gaar ahaan daadiyaasha Fagaandhi Nuur. Waa ina salaamay. Sheekadii ay axdarana qaybtii labaad ayaan iminka nii soo gudbinayaa ee dhegeysi wacan. Waxay noo joogtay sheekadii hore aabihii gabadha aabaheeda loo yeeray. Marka aabaheed meeshii ayuu tegay gabadhi joogtay. Gabadhii markuu arkay ay u warantay, waxay ka tiri muxuu ka yaab maxaa meesha uga imatay. Sheekadii uga sheekeysay dhibaatada qabsatay. Waxay tiri way dhibi jirtay, xitaa iskuul ma aadin, waxa magacayga sala qor ma garanayo, waxba igumay darin, adigana been kuu sheegi jirtay. Haddaan yiraahdana aan aabbo sheegna hanjabaad bay hanjabtay. Waxaa ku tiri haddaa sheegtid Hilibkaan jarjari. Marka waan cabsaday, soo maan sheegin. Jirkeeda tusana wareeg ku yaala. Aabaheed u ilmay. Aaba wuxuu dhahay, anaa ku dayacay balanta hooyada, anaa oofin waayey, anaa dambiila, aaba iska cafi u dhahay. Waxay tiri, aaba waa ku cafiyay, fadlan waxaan ka codsanahay igu celi meesha. Wuxuu dhahay, waa ballan inaan kuu celinaynin, guri baan keligaa ku koraynaa, labadeena gurigaan galaynaa, dhibaatada waan ka bixi doontaa insha Allah, nolosha adduunka fiicanna waan ku geli doonaa, ee iska ilow wixii hore tegay, inta guri soo helana xaafadda sii fadhi. Okay bay ka tiri. Aabaheed uu baxay, guriguu ku noqday. Saantii ayadii buu u tagay, wuxuu ku dhahay, maxaa gabadha waxaa ka tiri, gabadhii maad heshay? Markaa uu ka yiri, ma gabadha qalatay dhibaato iskale ma heshay? Markaa uu tiri, an maxaan ku sameeyey? Maxaa aan ina been sheegaysa in kale maxaa ka ogta, waa gabadh yare. Markaa wala gabadha been ma sheegaysaa, run ayay sheegaysaa. Ee maxay ahayd, adi aan isma sheegano. Gurigii buu ka soo tegay. Markuu guriga kaga soo tegay ayuu maxay ahayd guriguu helay, guriguu kureeyay, gabadhiisii uu soo watay, guriguu keenay, iskuul buu ku daray. Markuu iskuul ku daray, gabar xitaa wuxuu ka qabtay guriga u shaqaysa, shaqeed uu qabtay. Guriga u shaqayn jirtay gabadha, iskuul dhigatay, nolol fiican ay gashay, dhakhtar baa la geeyay, nabarada laga soo daweeyey, maasha Allah, way weynaatay. Marka iskuulkii, markii noloshii maxay ahayd iskuulkii baratay nolol fiican gashay, aabaheedna uu gacanta ku hayay, waxay u baahatana heel iyo hooba garab taagnaa, ayay iskuulkii dhamaysay. Markay iskuulkii dhamaysay ayay maxay ahayd gabadhii yare heer bay gaadhay, dhakhtarad ay noqotay, doctor ay noqotay, iyadoo meel dhakhtar jooga shaqaynaysa oo nurse bay noqotay. Nurse iyadoo ah oo meeshii joogta, dhakhtarka ayaa loo keenay saantii ayadeedii gumaysan jirtay oo xanuunsanaysa. Oo markaa u imatay, markaa way ku tiri, ayana may garanaysaa ku tiri, miyay bay tiri. Markaa way ku tiri, waxaana gabadha gumaysan jirtay, si xun ula dhaqmi jirtay. Markaa way intay ku ooday tiri, please aaya, iskaga cafi, aniga dhibaatadan ku geysto oo dhan waa laga jaray, nafsigaaga ayaa helay ilmadan, dhibaatadan nafsigaagii ayaa helay oo dhibaatadan igu riday, dhibaato badan soo maray, ciyaalka way iga carareen, inaan saa ku gala ma ahayn. Marka dhibaatadii aan ku geystay cafi, ciyaalkii hadda ma hayo. Marka way u naxariistay, way cafisay. Intay cafisay waxay soo dhaweysay, waxay dib u baahan way siisay. Waxay tiri, ayaan wax kuma qabo, waa qaldadaa, qaldadana dambigii aad aan kaa cafiyay, bilaanku qaldami karaa, ee maxay ahayd iska ilow wixii hore, anaana hadaa u baahatina aniga waxaa u baahantay weydiiso, ilmahaaga oo kale aan ahay. Gabadha way naxariistay, ilmaheygii hore way uga fiicnaatay. Marka gabadha yareyd way cafisay, nafsigaa ku dhacay. Marka sheekadii halkaa ku soo gabagabeeyey. Fariin aan u diray aayooyinka hadday dhegeysanayaan, waxaan dhihi lahaa ilmaha dhalin ha dhibin, ma garan doontid mustaqbalka inaa iyada ilmaha u baahan doontid oo ilmaha kaga fiicnaan doonaan, in nafsigaa kugu dhici doono. Ilmaha aad u tahay ilmaha kale la dhigo, la sim, si naxariis la'aan ha ula dhaqmin, soo dhaweyso. Kaasna waa fariin. Hooyo macaan Ilaahay ha daayo iyo aababa. Hooyo macaan lagama maarmo. Hooyo ifta inta afta joogtid barwaaqay bashash ku nool, aakhirana jannadii firdows Ilaahay ku geeyo, Nabi Maxamed iyo asxaabta Ilaahay kula guursiiyo, dhammaan waalidka oo dhan Ilaahay kula kulisiiyo, aabba iyo hooyo. Aabba waa lagama maarmo, kama dhaco, iyo hooyo. Ilaahay maxay lahaa waalidkeena dambiga ha dhaafo, waalidadana Ilaahay dambigooda ha dhaafo, ifkana barwaaqay bashash iyo nabad ha ku waaraan, cimrigana ha dheerinta nool, inta dhammaanteen Ilaahay naxariisto. Markaas anigu soo gabagabeeyey. Sheekooyin kalena insha Allah waan soo wadaa, ee la socod wanaagsan. Waana salaamay. Barnaamijka waxaan dhihi lahaa ka sii wada, aad iyo aad aan uga helaa barnaamijka Qiso iyo Qosol, waan xiiseeyaa, ee sii socda, guul iyo gobonimo.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasheen, aan idhaahdo walaasheen Faadumo Sahre Axmed oo sheeko cajiib ah runtii inala wadaagtay. Sheekada qeybteedii labaad ayay inala wadaagtay walaasheen Faadumo Sahra. Qaybtii labaadna, qaybtii koowaadna waxaad ku maqasheen barnaamijkan kankii ka horreeyey. Waxaan ka cudurdaaranayna saan horey uu sheegnay markay codka soo duubaysay inay joogtay meel ay shanqaro kale ka baxayaan. Marka sidaa daraaddeed waan ka cudurdaaranaynaa walaasheen codka codadkeeda kan iyo kii ka horreeyeyba haddii waxoogaa ayse waxaan ku yar dhex jiray ama shanqar kale aad ka ag maqlayseen. Dabcan waxay joogtaan u malayn Goob shaqo ama goob ay aalado kale ka daaran yihiin. Waxaan soo qabanayaa sheekada xaggayga xigta ee kale ayaan soo qabanayaa haddii Rabbi qadaro. Sheekada xaggayga xigta iyadana waa sheeko cod ah. Waxaa inoo soo diray walaalkan Cabdulaahi Geelle oo ku sugan magaalada London ee wadanka UK. Xaaji Cabdulaahi oo bal hadda annaga iyo daawadayaashaba na maqashii waxaad noo haysa maanta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaan asxaabta reer Qarri Jiqood ee sharafta badan ee daadihisa barnaamijka Qiso iyo Qosol, gaar ahaan Nuuriya Afakaado. Nuuriya Afakaadoy, waddankeennu ama maaragtay waxaa jira khuraafaad badan oo dadku rumaystaan, especially dadka yaryar dhalinyarada ay rumaysatoba.
Kow.
Marka haddaad taqaanid magaalada, marka magaalada cajiiba weeye oo maaragtay aad u qurux badan oo xeeb iyo maaragtay bacaad iyo beero iyo wax badan leh. Marka waqti aan u malaynayay 88-kii mise 89-ka bilowgiisii ahayd ayaa waxaa magaaladaas ku dhintay nin adeerkiisa eedigiisa, Ilaahay ha u naxariiste.
Allah naxariisto.
Kadibna maadaama adeerkay seedigiis dhintay, waan soo raacdo maaragtay aaskii baan wax ka yimi. Meesha lagu aasaa waxaa la yidhaha Cagaaran.
Nagaaran.
Cagaaran waa laba qaybood oo meela dadka lagu aasaa, meela waa lagu meheriyaa gabdhaha, oo waxaa meel walba ah qolal yaryar oo fara badan oo qolka nikaaxa ay ku qoran tahdo laba nin ama saddex nin baa hor fadhiyo oo markhaantiyaashii iyo wadaadkiioo marka gabadha Xamar ama meel kale lagala yimaado lagu nikaaxo oo dhag loo kala tuuro moogta, kadibna isla tagaan. Marka meesha ka soo horjeedana waa meesha dadka lagu aaso, waaba cajiibba oo maaragtay meella waa lagu nikaaxsanaya, meella waa lagu aasaya.
Fiican.
Marka anagoo aaskii iyadoo la diyaariyo aan weli meydkii la keenin ayaa waxaa nagu soo baxay meesha wax masaajidada u eg baa, laakiin la yidhi waa qudbi. Qudbigu waa wax sidii masaajid oo kale ah, laakiin ka yara nuuc duwana. Nin baa aad u lebisan ayaa noo soo yimi oo ka soo baxay qudbiyadii mid ka mid ah.
Waa lagu siyaartaa.
Markaasuu noo yimi oo wuuna salaamo, wuu fadhiisto. Kadibna markuu fadhiistay ayuu nala hadlo. Markaasaa nin ka mid ah raggii baa wuxuu weydiiyey, sheekhow, qudbigan aad ka timi qudbigan muxuu ahaa? Markaasuu yidhi, qudbigani waxaa iska leh Faadimo bint Rasuul. Markaasaa la yidhi, oo sheekhow, Faadimo bint Rasuul radiallahu canhe meeshan kuma dhalan oo kuma dhiman oo kuma dhaqmine, siday isu qabataa arrintu? Waa qudbigii Faadimo bint Rasuul iyo maaragtay siday isu qabataa? Markaasuu yidhi, maye, nuurkeedaa lagu arkay, iyadoo nuurkeeda halkaas baa lagu arkay, sidaasaa qudbiga looga dhisay. Marka horta khuraafaadku badan yaho. Magaalada Afgooye leeyahay deganayno. Waan soo baxay markii dambe oo Xamar baan ku soo noqdo. Ceelgaab baan aad inta badan caasiga ka raaci jiray. Marka beriga baabuurtii waaweyneed ma jirto oo gobollada aadi jirto, waxaa la waayay gaadiid la'aan baa jirta. Marka waad garanaysaanoo Ceelgaabta waxaa baska baabuurka marka la sugayo waa la soo ururaayo, dad baa sheekeeyo, sheekooyinka la iska dhegeysta. Nin baa sheeko galay. Marka waxaa lagu maqan yahay baabuurtii faraha badneed ee basaska ku maqan yihiin siyaaradii Biyooley ama Sheekh Aweys baa lagu maqan yahay xagga iyo Baydhabo. Nin baa hadlo, wuxuu yidhi, idinka nasiib umaydan helin inaad siyaaradii Biyoole tagtaan, waaye buu yidhi, ninka hal mar taga siyaarada Sheekh Biyoole ama Sheekh Aweys xaj uma baahna. Marka waxaan ba iska dhaadhiciyey, warniyo markaad weynato nin weynawtay maad intii xaj kaba aadaadi lahayd maad halkan dhow ka soo cabtidba. Marka horta taasna waan labadaa sheeko yaryar oo laakiin isku waqti ahaa ayaan idila wadaagay. Aad baan idiin salaamaya, khayr iyo wanaagna waa idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xaaji Cabdullaahi.
No, ayaa horeysa. Qudbi. Balii macna muxuu yahay meesha oo si lagu siyaar dadka
No, anigu dhowr qudbi baan arkay. Waa meel dhisan oo masaajidka u eg laakiin ka yar duwan oon mixraam lahayn.
in lagu tukada marka?
Qaar lagu tukado oo haddee daarad weynahoo meel lagu tukadana ku dhex tahay, qudbigii oo ruuxa weyne fadhiyeyna ka mid yahay. Waan arkay qaar hadda khudbadda oo kale.
Khudbadda raari baan maqli jiray.
Taa raari maa taas armaysayd maxaa tahay?
Ah,
Maxaa inay haddaa somaa iimi agtaada Sayid Maxamed weeye, taasaan jeclahay.
ah.
Qodbad kale waxaa jirta meel la yidhahdo Maracato iyo Cadaley u dhaxaysa. Waa un guri dhisan keligii, meel baa qabri ku ag yaalla, laakiin waa guri xataa.
Gurigan yaa gala marka, maxaa lagu qabtaa?
Kan oo aan kuu sheegaya ku yaalla dooxan faafaneed, wax gala iska dhaafe, xataa reeruhu ma agdegaan. Meel xidhcidlu iskaga yaalla, waa dhisan yahay laakiin oo guri waxa weeye dhagaxaho kor iyo hoosba dhagaxaho, meesha jiingada la saaro maaragtay, kor waa dhagaxo, waxaa la dhisay uun xilli fog baan u malay. Waxay isku ag yaalaan oo yacni toga ay ku wada yaalaan.
Haye, waxaan ilaa hadda waxaanan fahansanayn ujeeddada loo sameynayo.
Mid kale waxaa jira Herar ku yaalla oo la dhaho Khudbadda Sheekh Khaliif. Khudbadda Sheekh Khaliif waa la tagaa, waa la siyaartaa, waa meel weyn. Waxaa fadhida sheekha weyn oo Sheekha Muxuba la dhaho.
Oo islaana.
Haa, oo dadku ay ka soo barakaystaan oo dadka u ducaysa. Qayb hore waxaa kaga taalla meel masaajid ah oo lagu tukado. Waa xaafado, waa dhul lagu qayilo oo bannaan oo weyn buu leeyahay. Meel qabri ah jirta oo aan malaynayo inuu sheekha laftiisa ku aasan yahay. Iyo dad kaleba ay ku aas-aasan yihiin. Marka qudbi haddaad maqasho, kulli waana meel dhisan waxna ku aasan yihiin, qayb ka midana lagu cibaadaysto.
Oo qubuur iga dhe.
Waa adu meel saas un dhowrta meelood aan arkay way isu yar ekaayeen.
Waa qubuur la siyaarto oo umaan u fahmay.
Ah.
Waxaa kaloo la yaabay meelaha yanyan ee nikaaxa.
Xeryahaas new xeryaha.
Waa inaa gabdho la baxno meesha
New hebel Cagaaran nin la dhihi jiro oon maqli jiray, nin fanaana Xasan Cagaaran la dhihi jiray.
Waa halkaas ka yimid.
Sheekada xigta dhankayga jirta waa Faysal ee Cilmi oo ku sugan isaguna isla UK.
Soo dhawow bal Faisal.
Soo dhowow. Qolalka niyow ma halka laga furo?
Halka degmada saas waxaa la rabaa masaafo wixii la odhan jiray wey moogta.
Haddama Gaaris bay masaafo u tahay soo maadane?
Ah, Gaaris baa laga soo qaadan lahaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan idiin salaamayaa daadihiyaasha barnaamijka Qiso iyo Qosol, waa Afakaadho iyo Nuur.
Salaam Allah.
Waan runtii leeyahay barnaamijkan waa barnaamij aad loogu baahan yahay, run ahaantiina aada i xiisa geliya oo wakhtiyadan firaaqada leeyahay ana aad u dhegeysto.
Thank you. Thank you.
Waxaan kaloo salaamayaa farsamo yaqaaniinta dhammaantoodba iyo isku dubaridayaasha kulligoodba.
Thank you.
Barnaamijkan aad baan ugu xirnahay. Waxaan ugu jecelahay gabar la yidhaahdo Sucaad oo joogta meesha la yidhaahdo Holland, qisooyinka idinla wadaagto, qof cajiib ah. Magacaygu waa Faysal ee Cilmi, waxaana joogaa carigaas Ingiriiska. Allah mustacaan. Waxaan jecelahay maanta inaan idinla wadaago qiso yar oo iiga sheekaysay gabar yar oo walaashaya. Waxay tidhi runtii reerku aabbo wuxuu lahaa reer baadiye oo magaraysaa carruur yar yar oo iswada laaleego isku xigxiga baa odagu lahaa oo baadiyaha u degan. Marka waxay tiri iyadoo waxay ka mid ahayd gabadha qisadaad iga sheekeynaysaa, carruurta kuwa dhexe bay ahayd, qaar baa ka waaweynaa. Marka maalin maalmaha ka mid ah way tiri waan xanuunsaday, waan yara xanuunsaday, aad baan u xanuunsaday, dhag xanuun baa i qabtay. Xanuunku hadduu i qabtay, marka adigu reerkii arigii iyo wixii geelii iyo harigii iyo waa la aroorinay bay tiri, waa la aroorinaya. Marka keligay baa xanuunsan oo meesha, marka gabarh iga weyn, mid iga ka weyn baa aabe wuxuu yidhi la joog. Marka aabana waa dadka kaftanka badan weeye, aada u kaftanka u kaftama. Wuxuu yidhi, waxay igu tiri iyadoo la dardaarmaysa, isagoo aabbo la dardaarmay tii yaraa, wuxuu ku yidhi aabbo gabadha walaashaa inay xanuunsan tahay moogtahay? Sitan haa aabbo waa ogahay. Wuxuu yidhi ilaali, la joog, waxa weeye aabbo yaysan ka baktiyin walaalo yaah sitan waaye inoo ilaali, yaysan ka baktiyin, magacaa jiriye, yaysan ka baktiyin aabbo. Waayahay bay tiri aabbo ina ka baktiyin mayso, waa ilaalinaya. Marka wuxuu rabaa inuu ay feejignaato oo iyada ay ilaaliso, aysan ciyaar iyo waxyaabaha kaga mashquulin. Marka waxay tii anigu waan hurdaa halkaa dhinac baan hurda, waan dhegeysanay, waan maqlaya markuu aabbo tan yar la dardaarmay, waana midaan naxin bay tiri, waxoogaa iga roon tahay, ma naxda bay tiri. Marka aabbo uu sii baxay ugu dambeysa dadkii ay sii wada baxayeen bay wuxuu ku yidhi aabbo yaysan walaalo way xanuunsan tahaye, yaysan inaa ka ma garanaysaa
Yaysan ina ka baktiyin oo waxa weeye waa iska caataysanaynaye, inoo ilaaliyo, yaysan ina ka baktiyin aabbo, waa iska caataysanaynaye aabbo, waa caataysanaynaye, yaysan ina ka baktiyin. Marka reer baadiyuhu caataysiga waxay u yaqaaneen neefka markay
Iska weydeysanayna.
ay qalanayaan, wax saas ah bay u yaqaaneen. Markuu xanuunsado hadday waa iska qashaan.
Waa neef weyda maqan. Haddana wuu sii dhimanaya laakiin xilligii.
Marka tan waxay u qaadatay inay leedahay aabba ilaalo, haddii firgato yaysan ka baktiyaya, qalac ku sii bay u qaadatay moogta. Waxay dadkii waa tageen. Markii layga wada tegey ayay xagga ka baxday. Waxay soo qaadatay mindi. Mindi markay soo qaadatay bay dhinac halkaa ka soo horjeedkaaga bay fariisatay oo waardiya iga qabatay. Waxay is leedahay tan yar haddii magaraysaa yaysan baktiyin, odayga baa la yiri yaysan ina ka baktiyin, waa caataysanaynaay. Waardiya iga qabatay bay tiri, mindidana waa soo qaadatay. Waxay iga ilaalisay inaan magaranaysaa firgado oo waxay is leedahay ku qararacsi haddii xaaladdu magaranaysaa xumaato. Anigana waxay tiri waa baqay, waa fariistay, dhag saasaan u fariistay, torow baan qaatay, saasaan u fariistay, iyadii baan iska ilaalinaya, dhag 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 dhag. Waxaan sidii ku jiro oo sidii ku jiro, markii dambe waxaan ka baqay haddaan saa u jiifsado inay moodo inaan magaalada iga tagtayo ay qaraac igu siisaan ka baqay. Saan u soo jeeday bay tiri, u soo jeeday, u soo jeeday, xanuunkiiba waa ilaawe naf anigoo ah oo yaaban oo ka baqaya inay magaranaysa ay gowracdo baa mar dambe waxaa timi hooyo. Hooyaa soo gashay. Halkaasaan ka booda, allah hooyoy, allah hooyoy, kakaga orod bay isku taabatay, dhag waa u tagtay oo dhexdaan ku dhigay bay tiri. Hooyaa soo, maxaa dhacay, dha maxaa dhacay? Way soo qaaday, guriga way soo gelisay. Guriga markay soo gelisay baan maxaa dhacay tiri gabadha. War waxay tiri waa saasaan u dhacay bay tiri, saasaan ugu dhacay dhabteedii, qof xanuunsanna waan ahaa, saasaan ugu dhacay duug. Waxay tiri maalintii dambaan soo kacay, maalintii dambaan soo kacay anigoo fresh ah oo xanuunkii xataa markiiba xanuunkii ugu dambeysay bay tiri. Marka waxay tidhaahdaa hadda markay kuu sheekeynayso waa maalintii la qari gaaray bay tidhahdaa moogta, maalintii hebel ay qari gaartay, yarta magaceedii waxba halkaa ka sheegi maayo, maalintii ay qari gaartay bay tidhahdaa moogta. Marka waan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa, halkaana kasii wadaan idin leeyahay. Run ahaantiina way dhacdaa ciyaalka baadiyaha maaragtay waxay arkayaan awr la hogaaminayo ama waxyaabaha, iyaguna way ku dayanayaan. Markaasa waxaa laga yaabaa in intay is hogaamiyaan ay sirqadaan moogta, oo isku dilaan sidaa khaladaadka iska dhaca way ciyaalka ay sameeyaan. Marka odayguna run ahaantii waxa weeye waa kaftan badnaa, aad buu u kaftan badnaa. Waan idin salaamayaa, aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan leeyahay.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wallaahi taayar way sigatay in dhegta dhiigga loo
Waxaa jiray wuxuu yidhi ninka odayga ah hadda hadlayay Faysal, way isxidhaan, way ishogaamiyaan.
Faysal.
Horta dhibabka ciyaalka miyigu sameeyaan wax la koobi kara ma aha.
Waxaa la koobi karaa waa.
Way isxidhayaan, way isxabaalnololiyaan, xabaasha la isku tijaabiyaa.
Alla waa lay aasay hooga laga qof waaye.
Intii mara yar lagugu duubaa lagu aasi.
Haa.
New ciyaalku maxay ka wadeen? Markaasay intay hadlaan bay ku odhanayaan madna maqashaa.
Maadna maqasho.
Maxaa lagu maqlaya? Qabri bay ku geliyeen. Markaasaa ka u weyn baa wuxuu dhihi ka tagaa yar rafaadee.
Haa.
Adigiina markaasa adduunku kugu guuxi now. La ilaaha illa ciyaalku waa cuqubo. Waxaa dhacday marka tiim aan jeclay inuu aabbahay ku jiray. Aad uma xusuusta laakiin inuu aabbahay ku jiray aan u malaynayaa. Yaa dibiga adaa ka orod badan iyo adaa ka orod badan baa show lagu murmay. Dibi ade. Dibi weyn oo intii magaalo la keenay iibaha.
Dibi lo ah.
Haa. Dibigaa marka dhexda lagaga xidhay mid daba orod baa leh. Waxaa lagu xidhay dibigiina waa la sii daayay. Dibigu marka gafuurka lagama xidho alaa luquntan baa laga xidhaa lo'da. Macnaha haddii gafuurkan laga xidho wuxuu ma ordi karo, laakiin haddii luquntan laga xidho awood buu yeelanayaa. Dameeraha aala iyo awrta laga xidhaa keenada. Luquntana lagaga haa luquntana laga xidho wuu booday dibigii.
Oo ku ordi kara.
Wuu daba tirtirtii dhusho lo'da lagu isku martay. Dibigiina wuu ordayaa.
Al.
Xadhiggina dhexda ugu xidhan yahay. Firrigoo fidho yar baa kacaysa ilaa wixii baa la jiidaya.
Ee.
Marka isaga oo meel walba muruxday oo meel walba diirantay,
Dee dibigiisa kuma istaagaya haddana.
xadhiguu dheer yahay.
Soo futa gedgediyun.
Oh, haye.
Marka ciyaalku niyahow waa naxariis daran yihiin ciyaalka miyigu.
Wallaahi aad bay u dhib badan yihiin, acuudu billah.
Ha, waxay sameeyaan, maxay sameeyaan?
Aad baan u
Dabgaraac baa la sameeyaa.
Ha, dabgaraac.
Dabka intii la geliyo kolkuu kuu huro ee uu Kolkay dhuxul weyn kuu yeeshaan, tiimkan halkaasuu dabkiisa ku shidanaya, tiimkan halkaasuu dabkiisa ku shidanaya.
Intaad laba qori qaadato. Ha. Hade.
Markuu dhuxuluhu dhacaan yaa la iskala hor iman baf baf.
Ee dabshubax baa la yidhaahdaa, dabgaraac.
Marka u dambaysa qori kaa dhamaada, isaga laftiisaad ku dhufan. Markaasaa dharka la qabo dhar ragga yaqaana dharka way saaraan iyagoo mariya gacan ay ku soo boodaya, waayo dharka halkan uu kaga dhici uu ka sii bixi.
Imisaa maro gubatay, imisaa kab gubatay. Ha.
Iyaho ciyaalka miyigu.
Dadka niyo waa caadi waay. Lab qori dhan oo ololaya oo qansax ama galool ah oo ololaya oo intuu caawa dhan dab ku jiray, intaa hore dhan dhuxul ah, yaa ku kaloo engegan loo soo qaadan, markaasaa lagu dhufan markaasoo
Ha, dhuxushii. Ha. Bam. Haddii kale laba ololi baad isku dhufan si ay kugu socda. Ta kale aalaa waxaa la qaadan jiray geedka la yidhahda qararida.
adiga laba olol lasku qararida, haa, bulad kale.
Buulada kaloo intay saa u dabirto iyadoo guduudan maanaad ku dhufatay, meesha dhan baa waxay noqon caydh guduudan.
Haa, midda kale iyadu waxay ku ron tahay aad kuma gubayso, waa bulad, waa yar bulad bulad.
Wadiin madfac madfac in lagu riday
Laakiin hal galool haddii lagu bujiyo
oo kuu dhex galo dhabarka waad bixin weydo.
wallaahi waad rafaadi. Aad baan u salaamaynaa walaalkan Faysal ee Cilmi oo ku sugan waddanka Ingiriiska ee Britain. Sheekadaasina inala wadaagay. Waxaan soo qabanayaa sheekada xaggayga ugu dambeysa, daawadayaal. Sheekada xaggayga ugu dambeysa iyaduna waa sheeko cod ah. Waxaa inala wadaagtay gabadh walaasheen oo lagu magacaabo Hibaaq Cabdullaahi. Waxay ku sugan tahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Soo dhowow Hibaaqay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamaya daadiyayaasha barnaamijka reer Qarijoqood.
Daarusalaam, thank you.
Ugu horeeyaan Afakaadhe iyo Nuur iyo kuwa kaleba, dhammaantiin waad salaamayaa. Maasha Allah, aada iyo aadna waa idinku mahad celinayaa barnaamijyada quruxda badan leh, qosolka leh aada noo soo gudbisaan idinka iyo shacabkaba. Horumar baan idin rajeynayaa insha Allah.
Thank you.
Yaa salaan kabacdi waxaan idin la wadaagayaa sheeko yaroo beri igu dhacday aniga. Waxaan joogay wadankii Somaliland baan joogay. Bacdeen sheekada waxaan ku keenay, waxaan ku xasuustay, wallaahi waxaan ku xasuustay maalintii waxaan kuri sheekada maalintii waxaan ku idinka dhegeysayna, waxaan kuri maalin dhan baan qosla ayaan idhi, wallahi sheekadaas waa tii igu dhacday. Yacni qof baa ka sheekeynayay, waxaad ka sheekeynaysaa aduu qof yidhaahday qofka hadduu dhowr qof la sheekaysto jacaylku ma dhaco. Bacdeen berigaas oon beriga ahaa sheeko baradka ahaa, inanba waxay igu tinayaa maalin igu tahaa iga weyn oona jiraanahay, ma kula taliyaa?
Kuma dhamaan.
Haa, ma kuu sheega? Mise kula haa ii tali, maxaad ii sheegaysaa? Markaasay tiri weligaa haddaana doonaysid inaanu jacayl kugu dhicin, hee maxaa sameeya? Masan ku weligaa nin keligaa la sheekaysan. Haya
Weli
waaya. Markaasaan ku yidhi maxaa la sheekaysan? Sida dhowr nin ka calafka kugu jiro wuu iska soo bixinee.
Nin keliya la sheegaysa.
Okay, waxaan ku waan la sheekaysto, ma waxaan ku iri dee ma la hadan doono, labaan isku wadaa, saddex baan isku wadaa. Maalintii dambaa waxaa igu dhacday, igaga dhacday dhowrkaa qof lala sheekaysanaya ayaa laba wiil baa la sheekaysan jiray. So labadan wiil anigu ma aqaanay, midba mar gaara waan bartay, midbana meel gaaraan ku bartay. Midda kale mid kastaaba dee xaafaddu degan yahay, waa laba kala xaafadood bay ii degan yihiin, laakiin labada nin so waa adeer bay isku yihiin, adeer ma weliba ayay isku yihiin, aniguna ma ogi. Maalintii dambe waxaa dhacday nimankeena siduu la sheekaysanaya ayaa waxaan aadnay, ciid bay ahayd, ciid Rabadaan bay ahayd.
Faysal bay u sheekeynaysaa.
Hooyaan raacay suuqa, waxaan ku iri dharkii ciidkii waxaa ka soo iibsanayay. Waxaan arkay labadii wiilaa la sheekeysanayo suuqa wada maraya. Xujaab baan sito, xujaabkayga inta saa isugu qariyay, dalladaydii wejiga saa isugu qariyay, naxay ayaan saa u eegay. Labada nin aan la sheekeeyay, labada nin miyaan ahayn aad la hadi jirtay? Labada nin miyaas garanayaan? Alla maantaad go'da. Waxaan ku iri naxadin dhulkuna waa iga yaraado, way iska kay dhaafinay, ma arkay ayagu. Marka gurigii nimi alaabtii soo iibinaa, gurigii nimi ayaa calaa duul intaan qolka galay ayaa waxaan ku iri la hadlay, garaacay telefoonkiisii mid. Haa, waan ku arkay oo waxaan marayay suuqaan marayay, halkaas waan kuga arkay, Ninka la socotayna maxaad isku ahaydeen? Hadda ninka waa ninkii aan garanayay dee, ile ma odhan karayo ninka waan aqaan ninkaas wada socnin baa kula socday, maxaad isku tihiin?
Eber.
Masuu yiri waa adeerkay, waa adeerkay. Naxadin adeer maxaa yahay? Wallaahi waa adeerkay oo waa abahay walaalkii weeyaanoo waa kaa. Okay, waan iska aamusa. Maxaad samaysaa? Wax allaale waxa sameeyaan garan waaye. Kii markaan sidii ku yiri, kii kale haddana i soo garaacay. Waa nin ku yiri waan ku arkay nin baad la socotay. Muxuu ahaa ninka la socotay? Haa, wuxuu ahaa adeer baanu ahay, adeer baanu ahay oo walaalkii baa dhalay, walaalkaa baa dhalay, walaalkaa ruma baa dhalay. Haa, walaalkii ruma dhalay. Maxaad samaysaa haddaba? Wanigii baa yaabay. Nimanka haddaba maxaad ku samaysaa? Aniga is idhi labadii nin haddaba eri. Talada markay ugu cadataan haddaba eri saa kugu dhaafaan.
Ka
Haddana waxaan ku iri markaan isiri eriyaan halkaa marayaan ku ayaan idhi haddana nala wada erin mare mid eri, weliba waxaad eridaa ka weyn. Laba nin oo shabaab bay ahaayeen dhallinyaraa, laakiin way kala weynaayeen labaduba, weliba waana iga weynaayeen aniga. Ka weyn eri waa aniga dhahay. Kii weynaa baan eriye wax ku hadhadlay dee oo ay soo garaacayno telefoonkayga iga soo garaacayno, kuma doonayo, kuma arki karo adigu waxaasaan ku dhuroo. Adigu inankii marba maxaa kugu dhacayo, marba telefoonka igu soo celiyaa, maxaa kugu sameeyo, maxaa kugu dhacayo, war mooyeen noo dhig telefoonkayga, maxaad ku ilowdo telefoonkayga ee toddobadeeda lambara soo garaacin. Adigu sheekadaasan dee iska dhura. Iska tegay iga maqnaa qofki dee lamaadayoo. Markuu iga maqnaa laba casho meelaha ayuu soo labada nin adeerka waxay kaga sii dareenba waa laba ninoo saaxiib ahoo saaxiib bay yihiinoo macala waxaan ku uri sheekadooda wada wada sheekayso saaxiiba oo wax isku sheega. Big buu soo yidhi, waa wallaahi, waa wallaahi, waa sidaa. Big buu soo yidhi. Kii kale u tegay wuxuu ku yidhi warka halay ina yaro caynkaasoo caynkaas ahoo aan wada sheekaysan jirnayba ayaa ma garanaya wax ku dhacayo saasa igu tidhiyo, waan wada hadli jirnay, intaasaan wada hadli jirnay, iminkaan saasa igu tidhiyo, bal waxaan doonayaa inaad la hadashido na dhex gashido, waa kaa sheekadaasuu ku yidhi. Waa kay kiina wuxuu ku yidhi garaac kiiyow raqamkaygii dee uu garanaya lambarkaygii magacaygii. Wuxuu yidhi telefoonka wallahi isagii baa iga sheekeynaya, markii dambe iyagii iga sheekeynaya. Wuxuu yidhi lambarkii baan soo garaacay. Wuxuu yidhi lambarkii baan ku yidhi garaaca. Wuxuu yidhi lambarka markaasaa u garaacno. Wuxuu yidhi ayaa lambarku waa lambarkii tii aan la hadli jiray, magaca ugu qoran waa magaci. War heedhe, ma tanaad la hadashaa? Haa. War tan anaan la hadlo la sheekaystay, adigu lama sheekeysatid, lama sheekeysatid. Wallahi taas baan la sheekaystaa. Dee haddaba labadaba labadaniba been bay inoo sheegaysay inanteeriye wayna waalaysay, maxaa sameyna? Labadii nin oo cadhaysanoo jiqa jiq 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 ayaa telefoonkii la iga soo garaaca. Telefoonkii waa soo garaaca, xasile waa kadeerido telefoonkii buu kiisii iga soo garaaco, waan ka qabto, kii kale iga soo garaacay. Adiga waa lala hadlo, waa maxay waxaas waxaad sameynaysaa? Waxay kan anigii adeerkayba isku kaayo ridi, anigii adeerkayba maxaa shiga iska kaayo horkeenaysa, maxaad waxaas wad naga xaraabaysanaysaa, waxaasaa la igu dhuro. Adiga nimankii halkii baa isku maagnaa, war noo dhig telefoonkayga, aniga kuna dee awalba idinkaana soo doontay, iminkana daay telefoonkayga. Adiga nimankii waa ismaagnay oo halkii oo waxay ku yidhaahdeen inanta yar labadii kii weynaana dee waxa la yidhi dee faraha ka qaadno, dee la inanta yar noocaa saas inoo gashay, dee ka argoosana faraha ka qaadno. Okay, markii beriya layga maqnaaba dee midba wuxuu isleeyahay kii kale wuxuu ka farahaad ka qaadeen bay isleeyihiin. Adigu berigii dambe ayaa waxaan kugu yiri berigii dambe dee caadi ila hadli jireen, igu soo maxaa sheegay ila soo hadli jireen oo waxaad nagu samaysayo. Dadkana waa iska dad wanaagsan walaahi, aad iskaga calool fiican. Waxaasaad nagu samaysay, saasaan yeelno, waxaasaan yeelno, waxaa igu dhuri jira. Laakiin labadii inan horta wallaahi halkii baan aniguna markii dambe aan ku yiri war amaan ayn kala lahaano, sidii baan ku kala soconay. Laakiin wallaahi yacni qisadaas yacni saas baanana kala eriday dhowr la sheekaysiga. Wallaahi naanan islahayna isku xaafad isku meel yacni isuma soo naan roginba. Marka wallaahi berigaa wixii iga qabsaday waxay u darnay marka telefoonkii layga soo wada garaacay lay wada siiyey. Marka wada sheekaysiga dhowrkaa qof ee lala sheekaysanaya Mushkiladaasi beri geliyey wallaahi, maalintaasaan sheekadaas baan xasuustay oo aad baan u qoslay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr badanna waa idiin rajeynaya horumar.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Inay yidhaahdaan bay ahayd.
Aad baa u mahadsanta.
Inay yidhahdaan bay ahayd, heblaay waa hebel iyo hebele, waxaan ku wada furay.
Sida gabdhihii
Sida gabdhihii ku yidhi ninkii hebelow waan ku wada furay.
waa ku wada faray.
Wallaahi way dhib badan tahay, laakiin maxay odhan weyday qolamaa tihiin?
Waa dhib badan tahay. Noo soo qaba sheekada u dambaysa. Dee qolada inay hore u soogeed baa laga yaabaa soo.
Haddii isku xaafad mayn ahayn, laakiin hadday faamilka iska sii galaan waxmay baqi lahayd. Sheekada u dambaysa dhankayga waa Sakariya Xuseen Cabdi oo Muqdisho ku sugan.
Soo dhawo Sakariya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Sakariya Xuseen Cabdi. Mar kale isku soo noqosho wanaagsan. Qisada labaad aan idiin hayo caawa ama maanta waxay idin tahay waxa weeye maalin maalmaha ka mid ah markii aynu soo korno xoogaa dugsi sare ka baxno jaamacadda galay baa waxaa noola keenay wiil diaspora ah oo aanu walaalkii ama wiil aanu qaraabanahay, walaal ahaan oo samanahay ayaa dhalay oo noo keenay. Marka waxaa la jaamacadda kula aado diaspora iyo dadkan caadigana Xamar joogo isku shaqo maahan, waa kala duwan yihiin. Marka wiilkii waanu baxno jaamacaddii aadno, markii aan dhigano, markii baska aanu soo raaci rabno baa waxaa dhacayo baskii haddii aanu anaga soconin wuxuu sameynayaa kirishbooyada Xamar ama dadka baabuurta raro ee minibaska waxay sameeyaan, waxay ku taxayaan gaariga intuu marayo ayuu ku taxaya, wuxuu ku dhahayaa sanacasiinaa darjiinka ah. Ninkan wuxuu raadinayaa, marka wiilkan wuxuu raadinayaa magaca xaafadiisa oo xaraya leh. Hadduu ka maqli waayo oo sheegi waayo, soco gudow ama socday kirishbooyga xanaaq ninkii wax warka dhan u taxaysa meesha maraya dhan u taxaysa ee ma socdo ku dhaha maxaa waaye war naga tag diaspora walba waa noqonay anikaa nagu dhadheelaysiin maani wax walba waa fahansantihiin. Marka maalin maalmaha ka mid ah anakoo jaamacadda ka soo baxnay oo meel maqaayad aanu fadhiisanay. Maqaayadda marka waxaa gadayso naag ku hadlayso afka maymayga, maymayga afka ah ayay ku hadlaysay. Marka wiilkan asaga Af Soomaali ku dhimanaya. Marka markii shaaxa uun cabnay anagu iska sheekeysanayna, asagana xoogaa sheekadan dhageysanaya, lugtii wuxuu dul saaray, lugtiisa wuxuu dul saaray miiskii shaaxa la saaranay oo lugta dul saaray. Asagana waa iska mahadsanaayo, lugtiisa dul saartay. Naagtii shaaxa gadaysay af mamay ku hadlaysay baa wiilkii waxay dhahaysaa, ariirkay inka qaad aan ku duceeyey, ariirkay inka qaad lugtaad aan ku inka duceeyey. Waa yaaban yahay, waa fiirinaa, waa soo jeestaa. Ariire kan wax maqlami inka sheeg inka lugta hay ka qaado. Waxay ku tiraahday ariire lugta ka qaad, lugtaada miiska ka qaad.
Inku duceeye, inka qaad, inka qaad, inku duceeye.
Oo fiirshaa anaga markaanu dadka Xamarka degan, dadka Xamar degan waanu fahmayna af maymayga, laakiin kuma jawaabi karno waxayna tiraahdaa fahmayna. Marka saaxiibka waa fiirinaya, waa ka jeesanaya, waa fiirinaya, waa ka jeesanaya.
Ilaa afmaagu taariikh u leh.
Ana maqdama intaanu fahnaa qosolka adduunka inta la dhacnay baan waxaa dhahaynaa warniyoonki ninkina inaan wax u sheegno waa rabnaa, naagtiina waa isku dhegan yihiin oo af mamaya tixoosaayo, asagana waa fiirinaya. Naagta waxay ku hadlaysaa in luuqad kale tahay, in Af Soomaali tahay shaki ugu jiro. Waa fiirinayaa, waa fasiriyaa, ma nag fasiraad isma keento. Mar labaad waa fasiriyaa, isma keento. Dhag waa maxaa kaa qaldan taagay. Anagana intaa fuurnay aa dhulka taa dhulka dhan waa jijifnaa, aa soo kacan. Maxamedow, war lugta deji, qar Ilaah ku siiya, lugta deji, naagta ku dhahoosaa. Ah, saas may dhahda, saas may dhahda, ana ma fahansani. Marka waxaa kale oo jaamacadda markaynu ku laabanay xilligii la soo bixi rabo Xamar, marka waxaa joogto lo aa magaalada dhan dhex joogto iska soo socoto. Marka isaga wuxuu ka yimaaday dhanka iyo Ingiriiska iyo ka yimaaday. Waxaa jiro dibi ee la soo daayo Spain laga yaqaano oo dadka dilo ee la soo mar alla markii la arko dibiga ee magaalada lagu dhex arko waa laga ordaa. Marka markii jaamacadda ka soo baxnay, lo iska masaakiin oo jilid jaamacadda socdo arkeen Go back, go back, go back, go out, no, go out, no, go out, what happened? No, ox, ox, banaanka, banaanka dibi ay joogo, ha ugu bixin, dibi ay banaanka joogo, waa idin dilaya. No, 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 don't go out, no, don't go out, don't go out. War maxaa dhacay? Don't go out. Haddiina fiirino lo meesha iska daaqaya waa isku socoto, anaka loda waa ag marnaa, ayaga looda waxay u yaqaanaan tii wax dilaysa. Dii arkaanba lo tii wax dilaysa, dibiga wax dilaya u maleynaa oo u maleeyaa, waayo dibigaa mujeedin miya dadku dila? War dad ma dilo, waa kana agmar, anaku agmarnaayo, waa la macaamilnaayo, maxaa kaa qaldan? Marka dadkan diasporaha dhaqankooda iyo dhaqanka markay inta imaadaan waa kala duwan yahay. Weliba markii adiga lagugu daro qof diaspora iyo markii isla macaamilayaan qof inta joogta, sheekadeena waa u badnaay, laakiin waxyaalo badan aan la kulanay oo isfaham waa ah. Suuq Bakaaro oo kale markaa tagno isfaham waa dhacayo.
Labada
Marka isfaham waagaas iyo dhaqankooda oo isfahmi la aa ugu yaab badneed, ayadana qisooyinka ay ka mid tahay. Insha Allah waa inoo mar kale iyo qiso kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sakariye Xuseen Cabdi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa sheekooyinkaaga faraha badan. Waxaa jira laba sheeko oo iiga kaadhsan weliba Sakariye Xuseen Cabdi.
Sheekooyin badan oo Sakariye, Xaawaluul Mombasa, dad ay ka mid yihiin baa ii sii harsan.
Ah, yaa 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 weli siyaarsan. Ani ilaa laba sheeko oo Sakariye Xuseen Cabdi oo coda hadda meesha way ku saarsan yihiin oo barnaamijyada dambe gali doona. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Walaalkan Sakariye Xuseen Cabdi ayaa ugu dambeeyey oo codka aad maqlayseen ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena Qisa iyo Qosol ee 105aad. Barnaamijka sidii caadiga ahayd waxaa idiin soo wada jeedinaya Afkaadhe iyo Nuur. Dhanka kaamaradana waa xidigeenii, kaameramaankeenii da-da yaraa, Faysal Bashaar Aligo, iyo weliba dhanka farsamada ee codadka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloona mahad celinaynaa guud ahaan daawadayaasheena meel kastoo ay ku sugan yihiin, gaar ahaan kuwa haatan sida tooska noogala socda shaashadda streamka ee Qarjiqood iyo weliba kuwa sheekooyinkooda toddobaadkan aanu halkan ka sii daynay, iyo weliba guud ahaan daawadayaasheenu meel kasta oo ay ku sugan yihiin caalamka. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Tan iyo kulanti dambena waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo guul iyo gobonnimo iyo weliba isjacayl bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ah. Inta aynu mid kan mid la mid a isugu soo noqon doonana, waxaanu idin leenahay waqtigu ha idin wanaagsanaado.